Samatar iyo sidoo kale Cabdilaahi Darawal oo ah laba siyaasi oo Somaliland miisaan culus ku leh. Bal labadaa siyaasi maxaa lagu qancin karaa baa isleeda waqtigan?
Doorashada lagu kala badiyo haldheeri, laakiin haddii dee waxa weeye lanaga cod batay, annaga cidna uma cadhaysnin.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Abubakar Siciid Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada. Waxauu ka mid ahaa xildhibaanadii shalay diiday ama aan u codayn xeerkii lasku saarayay labada doorasho ee tawrada iyo madaxtooyada. Kusoo dhawo xildhibaan warbaahinta. Bal maxaa waxyaabaad xeerkaasi ku diiday, maxaa ka mid ah?
Marka hore, intaanan u gelin xeerkaasi, waxaan aad u jeclahay inaan Ilaahay u mahad celiyo, Allah inoo suurtageliyey inay nabad ku wada joogno. Marka labaad, waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa mudanayaasha golaha wakiilada oo runtii si aan kala hadh lahayn oo ugu codeeyey qaraarkii ay xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Awdal ay u soo jeediyeen, oo si magaranaysaa damiir taabashalay iyo lexjecel ay ku jirto runtii ugu codeeyey qaraarkaasi, kaasi oo runtii magaranaysaa muujiyey wax wada lahaanshaha iyo rajada iyo lexjeclada laga qabo qaranka Somaliland. Runtiina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad u dareensanahay runtii in ay ka muuqato majority iyo in golahu oo koray oo dhinacyo fara badan oo ka eegayey xaaladda guud ee dalka iyo tabashooyinka gobollada dalka. Sidaas lamida waxaan runtii aniguna aan leeyahay, mudanayaal, aad baa idinku mahad celinaya markii xigta sidii aad noola dhisteen eed noola dareenteen gobolka Awdal. Annaguna waxaan idinla dareennahay oo idinla dhisi doonaa Somaliland guud ahaan, gobol kasta, hadday tahay Sool, Sanaag, Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo sidoo kale gobolka Saaxil. Wixii dane ee ka jira, sidaa aad u dareenteen gobolka Awdal ayaan idinla dareensannahay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad, xeerkan markaan u nimaadno, waxaa mahad gaara iska leh guddigii beesha Habar Jecla ee arrintan soo dhigtay. Marka labaadna waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna aqbalay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa golaha wakiilada oo isaguna aqbalay in maxaa arrintaasi saarka la galo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddigii sida weyn uga soo shaqaysay xeerkan, laakiin aan ku yar fahansiiyey maan diidanayn, oo waxa weeye waxaan dareensanahay inuu ahaa xeer muhiim u ah runtii maxaa ahayday nabadda iyo maxaa ahayday qaranka Somaliland guud ahaan iyo in nabad lagu wada naaloodo qaran. Waxaan dareensanahay inuu ahaa xeer wax ka tari doono in lasii wada joogo oo barida dhulka noo fadhiisiiyey baan qabaa. Laakiin maxaa ahayday dooddu maaha maa diiday waxa, laakiin aan u jeeda waxa weeyaan ama positionkaygu ahaa Abubakar ahaan in maxaa ahaday qodob qodob loo akhriyo. Qodobada ugu muhiimsan ee runtii markaasi anigu aan doonayay in dee laga doodo waxay ahayd qodobka tusaale ahaan percentageka. Percentagekaasi waxaad moodaa markaasi in uu caqabad ku noqon karayo bulshada kasoo jeeda darafyada oo kale. For example, gobolka Awdal oo kale waxaa laga yaabaa haddii percentageka la idhaahdo xisbi ama urur ka socda, sorry, urur ka socda ee gobolka Awdal ama tusaale ahaan Sool oo kale, inaanay u suurtagelin inuu percentage 20% ka helo gobol kasta. Sidaa darteed waxaan ka fikirayey inclusiveness marka laga hadlayo in laga wada muuqdo qaranka, hadday tahay organizationska, hadday tahay wasaaradaha iyo sidoo kale hadday tahay xisbiyada qaranka matalaya, si looga wada muuqdo waxaa suurtagelin karta ayaan positionkaygu ama ujeedadeedu ahayd si ay u soo gali karaan bulshada darafyadu xisbiyada qaranka. Taas baa markaas ay ahayd in la soo geliyo. Waxaan laakiin aad ugu rajo weynahay, maadaama aan runtii ku kalsoonahay xildhibaanada golaha wakiilada maanta aan wada joogno oo ah rag runtii maxaa ahayday wada xilkasa oo aan dareemi karayo say noola dareemeen arrimihii kale ee marka hore baan soo dhignay. Waxaan rajaynayaa haddii markaasi dood la gelin lahaa oo arrintaasi lasoo dhigo in ay iyaga laftirkoogu nala dareen ahaan lahayn, sababtoo ah cidna arrintaasi in maxaa ahayday haldheer laga dhigay caqabad kuma aha, laakiin waxay jaanis siin lahayd in gobollada darafyadu ay jaanis helaan.
Xeerku saan filaya golaha guurtida maraya. Golaha guurtida ma ugu baaqaysaa in qodobka aad sheegaysa ay hoos u eegaan?
Runtii anigoo aad u taageersan in Oo si degdega macnaha iyagana ay u soo ansixiyaan si qaranku hawshiisa u qabsado. Waxaan rajaynayaa iyaga laftirkoogu inay dareenkaygan oo kale ku jiro, insha Allahu tacaala. Waan rajaynaya inay qodobkaasi hoos eegi doonaan oo waan filaya ahaa, insha Allahu tacaala.
Mas-uuliyiin waxaa jira xeerkan si weyn uga soo horjeeda oo uu taabanayo, Professor Samatar iyo sidoo kale Cabdilaahi Darawal, oo ah laba siyaasi oo Somaliland miisaan culus ku leh. Bal labadaa siyaasi maxaa lagu qancin karaa baa isleeda waqtigan?
Waxaan leeyahay horta kolleyba waxaa la yidhi gare laba nin kama wada qosliso. Annaga laftirkaygu dee maxay ahday shalay maahe daraad waxaan taagnayn in maxay ahday waxyaalihi aan soo dhiganay aan ku doodayna waxaa ka mid ahayd in doorashada lagu kala badiyo haldheeri. Laakiin haddii dee waxa weeye lanaga cod batay, annaga cidna uma cadhaysnin, iskaba dhaafee raggii aan wada wadnay baalkan ee magaranaysa positionkan ka wada joognay ee tusaalahaan gobolkan ka soo wada jeegnay ayaa iyagu xitaa u codeeyey in duuduub iyo lagu ansixiyey. Marka cidna uguma cadhaysnay, cidna magaranaysa cabasho kama qabo. Raalli baan ku ahay waxay asxaabteedu u codeeyeen iyo siduu golaha ku dhaafay labadaba. Laakiin waxaan leeyahay mar kasta qofka dantiisa waxa ka weyn danta bulshada iyo qaranka. Haddii ay raalli gelin weydo maxaa wixii go'aan halkaa ka soo baxay, waxaan insha Allahu tacaala ugu baaqayaa inay qaranka u tanaasuli doonaan, insha Allahu tacaala. Waanad mahadsantay.